Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta, walaalayaal, videogaygu aad buu u kooban yahay, waayo maxaa yeelay waxaan rabaa shaksi qaali Jamhuuriyadda Jabuuti ku ah, Soomaali oo dhanna qiimo weyn ku leh, yaan rabaa inaan ka hadlo, inaan taariikhdeedii ummadda xasuusiyo. Shaksigaasi waayo? Waa gabadha dadka shacabka Soomaaliya u yaqaaniin Faadimo Haldhaa, laakiin Jabuuti loo yaqaanay Faadimo Elbayi. Elbayi maxay ka dhigan tahay? Shacabka Soomaaliyada garanayn. Waxay ahayd xisbigii Xasan Guuleed uu madaxda ka ahaa markii calanka Jabuuti la raadinayay, oo Faransiiska ay yidhaheen Ligue Populaire pour l'Indépendance, Popular League for Independence, oo xornimada ilaalin jiray. Markii dambe isku bedelay RPP amba RPP, oo iminka Ismaaciil Cumar Geelle madaxda ka yahay. Laakiin Xasan Guuleed gobnimo doon buu ahaa, iyo isagii odayo badan oo la socday, iyo FRCST oo ahayd xisbigii amba jahbadii Soomaaliya deganeed ee u halgamaysa calanka Jabuuti. Faadimo Haldhaa iyo ubixii la mid ahaa waktiga waxaa la odhan jiray ubaxa dhallinyartii oo hablaha ah weliba baraarujin jiray ee ka mid ahaa hormoodka ka ahaa. Gacan macaan baa jirtay, laakiin dhalinyarta hablahaas waxay kaga gadisnaayeen haliba hablo dhalinyara oo weliba aada u yaryar oo cod macaan oo baraarujin jiray shacabka reer Jabuuti ahayd. Marka Fadmo Elbayi waktigaa oo loo Fadmo Elbayi loo yaqaano iyo iminka aad u taqaaniin Fadmo Heldaa, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliya ka soo jeeda inay ku arkeen un waktigay ay ku jiraysay, ay weliba heesta caanka ku ahayd, ay ku noqoto caaska caanka Haldhaa baa la yidhaah, ay ku arkeen un. Laakiin Faadumo intaa way ka ballaaran tahay. Faadumo iyadoo yar bay dalkayga usoo halgantay, dalka Jabuuti. Ubax ay ka mid ay raadin jireen oo loo soo diri jiray baawuro iyadoo inan yara iyo hablihii kale la mid ahaa, siday shacabkooga u baraarujiyaan. Heesihii waxaa ka mid ahaa ubax calayo hashasoobin hashaashoobin, sarakaca u sarakaca, ay shacabka baraarujin jiray. Calankii marka la helay, dadkii la iloobay ka mid noqotay, dadkii la isku dayay in jiilka dambe ama dhalinyarta dambe soo socota inay xasuusan, xitaa kuwii calanka usoo halgamay, uu ka mid yahay Cumar Cilmi Khayr oo maanta xitaa dalkii dhex jooga. Fanaaniin badan oo fanaaniintu waaga iyaguba halganka qayble waxbay ka qaadanayeen, baraarujintaba u qaybsanayeen, oo waagaa qiimo badan lahayd, oo si sarbeeba shacabka ugu sheegi jiray oo kicin jiray halganka. Nin walba dhinac buu kaga jiray. In waxaa jirtay qoriga haysatay, in siyaasadda u qaybsanayd, in qalinka haysatay qalinka u qaybsanayd, in waxaa jirtay ku jirtay sida Faadimo Haldhaay oo kale xagga fanka iyo heesaha. Laakiin waxaa nasiib darro ah mar walba marka weliba calanka Jabuuti la xusaya maanta, waxaa laga xigaa oo maanta si aan ognahay loo dabaaldegay Juun 27-keegii 47 sano. Faadimo Haldhaa dadkii ay ugu talagaleen Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa inay si cad u xaqiraan, iyadiyo fanaaniin badan oo ka mid ah maanta. Laakiin waxaan ka hadlayaa iyada oo la doon in lagu karbaasho, weliba la siiyo oo bilado loogu taxo fanaaniin shalay toole wadanka usoo soo galay, amba ha ka yimaadiin Boorama, amba ha ka yimaadiin Hargeysa, meeshay doonaan ha ka yimaadiin, amba dalka dhexdoodaba ka soo baxaan, lagu karbaasho, weliba u badan fanaaniin aan Ciise ahayn. Maxaan uga hadlayaa, aan dadka uga caddaynaya qabiilka? Iyagu inima odhanayaan qabiil baan ku samaynaynaa, sida been bay sheegayaan, laakiin ujeedadoodu iyadu waa qabyaaladu waxay ku sameeyaan. Ujeeddada siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siyaasad saldhiga ka dhigtay inuu Ciisaha bahdilo, inuu dhaqaalaha kala dagaalamo. Maxaa keenay? Meel kaste, jaga walba oo dhaqaale leh, bangiga dhexe hadday tahay, dekada petroleumka hadday tahay, guryeynta hadday tahay, maaragtay tourismka hadday tahay, maaragtay madaxtooyda, weliba madaxtooyda secretary generalka la yidhaha ama chief of staffka loo yaqaano Maraykan loo yaqaano, meel walo oo jago walo oo muhiimaba, xitaa madaxweyne ku-xige looga dhigo baarlamanka Jabuuti.
Khadra Xayd tolkeed, because waa Ciisaha ku karbaash weeye. Ismaaciil Cumar Geelle jacaylkan uu ka leeyahay ma jirto, laakiin wuxuu ka dheereeyaa amba uu ka dheereeya leeyahay lacagta Ciisaha weeye. Sidaa daraaddeed bay fanaaniintiina loogu karbaashaa. Faadimo Ilbaayi ama Faadimo Haldhaa, nin walba sidaa u taqaana, sidaad u taqaaniin, waa gabadh usoo halgantoo laogyahay. Ingiriiskay maanta degan tahay, London bay degan tahay. Marka calanka, calan walba calan la xusayo, xitaa dadkii dhalinyartii soo kacaysay oqoonba umale intooda badiyaa waxay qaarkood u haystaan inay ku jirayso uun kooxdii Waa Beri la odhanaya Soomaaliya. Maya, Faadimo Haldhaa ama Faadimo Ilbaayi calanka u soo halgantay. Maxaa haddana nasiib daro sida loo siiyeyba kuwa kaleba sharaf amba bilad loogu taxayo, abaalgud la siinayo lacageed, way u qalantaa. Nasiib daradee maanta waxay ka dhalatay Ciise. Ismaaciil Cumar Ciisa uu necab yahay. Kuwaa maanta aaminsnayn ee manaha ninkan uu iska hadlayaa uuna odayga unbuu weeraraya leeyahayna, maalin baad ogaan doontiin inta maanta baraarugsanayn. Weliba khaasaan waxaan la hadlayaa Ciisaha. Maalin baad ogsoonaan doontiin inagu kala googoynta iskala googoynaysiin iyo kala jajabinta iyo kala firdhinta iskala firdhinaysiin. Ree hebele, ree hebele isleediin. Annagaa sidii Soomaalida maaragtay wareerkan iyo waalida gashay ee Landheere iyo Laangaab iyo isku haysa, sidoodii aad imika ku socotiin. Weliba kuwa baraha bulshada ku jira, khaasiyan TikToka, adigana waa lagu heshiiyey in lagu baabi'iyo oo lagaa dhigo dalkaagii, lagaaga dhigo inaad soo gelaynta aada noqotid. Dalkii aabbayaasha iyo awoyaasha usoo halgameen dheefteediina maanta aad ka gaajoonaysid ood qaxooti ka tahay. Waxaa si fiican uga hadashay, maasha Allah, gabadh Zaynab ladho, Ingiriiska degan. Waana ku hambalyanaya, codkaygiina waan dhegaystay, waa runteeda waxay sheegayso. Marka Ilaahay baa bini-aadanka qalbigooga fure. Horta Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay xaqiiqda ha tuso. Isagu warba iskuma hayo, wuxuu haystaa daa'iman inuu noolaanayo. Isma weydiiyaan u malaynayaa dalkan beri iyaan kaga tegaa, dalkan ma iga dambaynayaa. Markuu dadka maaragtay wadanada Afrikaanka, wadanadeena weliba khaasan East Africa aan arkay, dadkaan madaxweyne iyo madaxweynehan idhaa waa watchman weyan. Waxay Ingiriisku yaqaaneen watchman amba security guard amba waardiye oo danaha reer galbeedka u waardiyeeya. Waardiyayaashan buu ka mid yahay khayraadka wadanadeena ku jira, amba ahaato Soomaaliya ahaato amba Jabuuti ahaato, iyay sugsiiyaan reer galbeedku intay qodanayaan, hadday gaas tahay, hadday uranium tahay ee laga helay Galmudug, hadday tahay maaragtay khayraadka SSC Khaatumo, hadday tahay maaragtay Lughaye gaaska ku jira. Waa gaalada unbaa la sugsiinaya. Annaga gaaladu qiimo nooma leh, qiimo nooma arkaan hadduuna dalalkeenu uu khayraad ku jirin. Marka anoona taa ku dheeraan, waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, weliba shacabka reer Jabuutow, kuwa ay dowladdu siyaasad u necab tahay, weliba khaasaa shakhsiyaadkan soo taabtay oo kale ay ka mid tahay ama ugu horeyso Faadimo Ilbaayi ama Faadimo Haldhaa, inaad inagu aada sharfisiin, inagu ka warhaysiin, ood inagu aad tidhaahdiin "Thank you", xornimada aan helnay aad tidhaahiin "Mabruuk, jazaaka Allah khayr" aad tidhaahdiin yaa haboon. Weliba Nimco Jaamac baa ka mid a. Nimco Jaamac iyaduna waa ka mid, waa shakhsiyaadka usoo halgamay. Weli maad aragtay Nimco Jaamac oo bilad sharaf June 27-keyga, maalinta calanka la xusay, la siinay? Maad aragteen? Maya dee, waayo waxaa neceb baa lagu leeyahay. Qaar baa yiri maad adu maanaad garan, Khadra Xayd baa neceb. Soo iyadoo u taala hadday neceb tahay, iyadoo waa la garanayaa. Nasiib waxay ku yeelata un Ismaaciil Cumar dee tareenkii unbay ku xidhatay markii calanka maarata Cali Caarif laga saaraya, Cafartu markay meesha ka baxaysa. Laakiin iyagoo dabadhilifay goomisiga u shaqaynaysa, laakiin hablahan iyagu way halgamayeen. Laakiin waxaa nasiib dara iyadiiba dheeftii cunaysa dee. Laakiin iyadu inagu maxaad isku qiimo dilaysiin ood iyada wax uga dhigaysiin? She's nobody. Waxay tahay iska yar. Bini-aadanka waxaad ka dhigtiin inigu weyna, haddaad weynaysin kugu weynaanaya, waxba maaha.
Waa qof biniaadan oo sidiina. Iyadu way tashatay. Calanku markuu wareegayay ina Cumar Gooley ku xidhatay, ay dabada qabsatay, waa taa maantana ku dheefaysa. Xitaa tolkeed bay ka dhargisay. Laakiin iniga maxaa inigu saa u samaynaya? Kuwiina iniguna qadariya, kuwiina iniguna caawiya, laakiin ha ooyinun. Ciise baroorta badan joojiya. Waa ina u dambaysa baroor unbaa inaga soo wacay: hebel baa sidan, ree hebel baa sidan, ree hebel baana haysta, mamaasan baa saa lagu ah. Waa qofku markuu ciifi waxaa ku sheekeeya calaacalka. Ficil samee, istaageersada, isku yimaada, munaafaqada iska daaya, wax wala qabsada. Horta kuwiin inii soo algabay thank you dhehda, markaabaad wax qabsan kartaa. Adigu daacadnimadaa kaa timaado. Siyaasadayna inaga dhaadhiciya. Siyaasaddu waa munaafaqad baa inaga dhaadhiciya, waa been weeye. Siyaasaddu waa maamul danaha shacabka lagu maamulo, laakiin khayaanadii, munaafaqadan iyo tuugnimadii gaalaa noola yimid. Kuwan iminka meesha waa cilmaaniyiin weeyaan. Khamiiskan iyo waxaan nii xidhan run hamoodina. Markay jimcihii gaadho waa siday gaaladu sameeyaan. Ilaah ma aaminsano, laakiin churchiga amba Ingiriiska uga horeeyaan shacabkooga. Iyaguna waa sidaa safka hore uu Ismaaciil Cumar Gale. Waa cilmaaniyiin dadkani. Anigu kuma gafayo, laakiin inagu u fiirsada. Maxaa lagu jajgareeya dadka qalbigooga? Ilaahayba qalbiga biniaadamka akhrisaa, laguma akhrisanayno, laakiin ficilka laga dhaqaaqa. Qofku wax biniaadnimada ka baxsano Ilaahay xaaratibay hadduu samaynayo, dee siduu kugu sheeganayaa diin? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.